Dowladda federaalk ayaa ku gacan seertay warbixin lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay inay kasoo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taas oo looga hadlay arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay shir degdeg ah ka yeelanayaan arrinkan, dhowaana ay bayaan ka soo saari doonaan. Ma jirto warbixin rasmi ah ee uu soo saaray Midowga Afrika, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diiday waxyaabaha ku jira warbixintan. Sida ku xusan warbixintan oo ka kooban 35 bog ee uu soo saaray guddiga qiimeynta madax bannaan ee Midowga Afrika, ayaa lagu sharaxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo ay sheegeen inay ogaadeen xilligii ay qiimeyntan wadeen. Waxay guddigani sheegeen inay qiimeyntan bilaabeen ayaga oo ka tallaabo qaadanaya qaraaradii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kale ahaa 2520, 2568, 2021. Qodobada lagu faahfaahiyeyna waxa ay kala yihiin: arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo saameynta hanaanka guud ee dowlad dhisidda, faahfaahin ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, wadashaqeynta ka dhexeysa Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AU iyo beesha caalamka, wadooyinka u furan howlaha Midowga Afrika ee Soomaaliya 2021 kadib, xogo la ogaaday iyo talooyin. Warbixintan ayaa lagu sheegay in qabiilo ay weli saameyn ballaaran ku leeyihiin dhinac walba oo ka mid ah hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixintan in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xiriira horumarka Soomaaliya. Dhinaca ammaanka, xaaladda amni ee Soomaaliya waa ay xasiloon tahay, balse lama saadaalin karo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Ma jiraan dhismayaal maamul oo ay dowladdu leedahay sida maxkamado iyo saldhigyo boolis, xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo goobo kale oo loogu adeego shacabka, ayaa ka mid ahaa ereyadii ku jiray warbixintan la sheegay inay kasoo baxday guddiga qiimeynta madax bannaan ee Midowga Afrika. Caqabada aasaaska ah ee hortaagan xasiloonida Soomaaliya waa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku guul dareysteen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, xal u helidda awood qaybsiga iyo wadaagista khayraadka, ayaa lagu yidhi warbixintan. Talooyinka lagu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in wixii ka dambeeyay 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wada jira, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa wadooyinka furan lagu daray in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya, kadibna mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda qodobada gaarka ah ee ay ka biyadiidsan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo laga wardhowrayo jawaabta faahfaahsan ee xukuumaddu ballan qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ganafka ugu dhufatay warbixin ku saabsan waxqabadkeeda iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay Soomaaliya ku mashquulsan tahay arrimaha doorashada oo in muddo ahba soo jiitamaysay.